Garaadka guud ee beelaha gobolkaasi Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo ku diriray deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolkaasi Sool, isaguna beelahaas u soo jeediyey inay joojiyaan dagaalka, sidoo kalena ay nabadda qaataan.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa colaadda xalay ee ka soo cusboonaatay gobolka Sool, magaalada Adha Caddeeye oo Laascaanood u jirta ilaa dhowr iyo 20 kilomitir. Waxaanu leenahay colaaddaas ha la joojiyo, nabad wax dhaantaa ma jirto. Labadaa beelood Adha Caddeeye wada joogaa dad wada dhashay oo walaalaha weeye. Dhibku yaanu halkaa dhaafin. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii haddii aanu la hadallayna, hawshii gacantay ku hayaan. Xukuumadda laftigeedu waa ka howlgashay, hadday ciidan tahay iyo haddii ay arrimaha kale ee ay tahay nabadgelyada. Waxaanu leenahay colaadda hala joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibkuna intaa uu markaa uu taagan yahay ayuu ugu yar yahay, halkaa ha lagu qaboojiyo. Intaasaan dirayaa anigoo garaadkii gobolka ah. Reer Laascaanoodow ama reer Soolow ama dadka gobolka Sool deganow, nabadgelyo wax dhaantaa ma jirto. Yaan laysu fiirsan, ha laysku dulqaato. Waxa weeye haddii laysqabto, si nabadgelyaha oo wanaagsan ha loo wada hadlo, colaaddana hala joojiyo, dhiigga iyo dhibaatadana ha la daayo. Intaasaan idin leenahay. Waxa weeye nabadgelyadana idinkaa ku nool, hawshaasna halkaa ha lagu joojiyo.
Dhanka kale, garaadku wuxuu ka hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Horufadhi iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Garaadku arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Hawshaa iyadoo gobolka Cayn ka dhacday, Horufadhi ka dhacday, dhowr iyo toban cishaan ugu joognay magaalada Ceegaag. Hawshaas qaybteeda koowaad sida warbaahinta ka arkayseen waanu soo dhammaynay. Labadii beelood xabajoojin, ciidamada waa kala qaadnay, waana soo qordhiibteen sidaa daawanayseen. Niman salaadiin oo Garaajaa Garaad Cali, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi, Garaad Cabdisalaan, Garaad Cabsaa, Garaad Soofe, Suldaan Siciid, Garaad Salebaan Bulwaale iyo cuqaal iyo waxgarad fara badan baanu isugu nimi. Runtii qaybtaas waxaa weeye koowaad waanu soo dhammaynay. Qaybta labaadna labada bisha, maalinta la ciidda maalinta ku xigta, ayaanu Saaxdheer ku ballannay. Labadii ergebe ay yimaadeen waana naga aqbaleen. Qaybta labaad baanu ku geli doonaa Saaxdheer labada bisha, insha Allahu tacaala. Hawshaasna qaybta koowaad si fiican baanu usoo dhammaynay, nabadgelyadeeduna way fiican tahay. Wixii dhexdooda yaallay, hadday waxa weye dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahayna, labada bisha ayaanu geli doonaa oo aan xaggaa Saaxdheer aanu waxa weeye hawshaa ku dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa nagu garabgelayaa. Wax haddeer dhibaato hawd ka jiraana ma jiraan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.